Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warbixin xiise badan oo ka hadlaysa waa kuwee toddobada xidig ee ugu hat-trick-ga badan kubadda cagta. Xidigga toddobaad ayaan ka bilaabaynaa, waa xidigga waddanka Colombiya ee Radamel Falcao. Radamel Falcao ayaa dhaliyay 12 hat-trick taariikhdiisa inta koox oo u soo ciyaaray, isagoo ka tirsan kooxda Galatasaray. Xidigan Colombiyaanka ah oo dhanka weerar ku wanaagsan ayaa u soo ciyaaray kooxo ay ka mid ahaayeen Atletico Madrid, Monaco, Chelsea, Manchester United, Galatasaray, kaa oo totally markii laisku daro u dhaliyey 12 hat-trick. Xidiga isla kaalintaasi kula jira waa Harry Kane oo toddobaad ay isla wadaagaan. Xidigan Ingiriiska ah ayaa kooxda Tottenham Hotspur u ciyaaray, isagoo u dhaliyay 12 hat-trick marka loo eego kooxdiisa Tottenham Hotspur. Xidigan Ingiriiska ah ayaa 2014, 2015-kii hagaagii ahaa soo shaacbaxay, kaasi oo wacdaro ka dhigay horyaalka English Premier League, isagoo markaasi taariikh u dhigay kooxda. Xidiga lambarka lixaad ku jira waa Edinson Cavani. Edinson Cavani ayaa ka mid ah xidigaha goolasha ugu badan u dhaliyay kooxihii uu soo ciyaaray, isagoona aan ka marnayn marka ay timaado in la dhaliyo saddexley. Xidigan ayaa si free ah markaasi kaga baxaya kooxda Paris Germain, isagoo markaasi xidigan usoo ciyaaray kooxo ay ka mid ahaayeen Napoli, Paris Germain. Xidiga lambarka shanaad ku jira waa Sergio Aguero. Sergio Aguero ayaa dhaliyay 17 hat-trick, waana xidig ka tirsan kooxda Manchester City. Argentinkan legend-ka ah ee kooxda Manchester City ayaa ka mid ah xidigaha goolasha ugu badan ka dhaliyay English Premier League, isagoo sidoo kale saddexleydana kaalmaha ugu horeeya kaga jira xidigaha u tartamaya abaalmarintan, isagoo meel weyn ka galay taariikhda kooxda Manchester City. Xidiga lambarka afaraad ku jira waa Robert Lewandowski. Xidiga reer Poland ayaa dhaliyay 22 hat-trick, waana xidig wakhtigan ka tirsan kooxda Bayern Munich. Xidigan Boolishka ah ayaa saddexley dhaliyey marka loo eego waddankiisa iyo kooxdiisa, isagoo afar goolna dhaliyey kulankii ugu dambeeyey ee Red Star Belgrade ee tartanka xiisaha badnaa ee UEFA Champions League. Xidiga lambar saddexaad ku jira waa Luis Suarez. Luis Suarez ayaa u soo ciyaaray kooxo ay ka mid ahaayeen Ajax, Liverpool, Barcelona, isagoo ugu dambeyn ku biiray kooxda Atletico Madrid. Waxa uu u dhaliyey 29 hat-trick. Waa xidig wakhtigan u diiwaan gashan kooxda Atletico Madrid. Xidigii hore ee Liverpool iyo Barcelona ayaa ku dhowaaday inuu dhalay saddexley 20 daqiiqo oo ciyaaray kulankii koowaad ee horyaalka La Liga ee xagaagan uu u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, isagoo laba gool dhaliyey, sidoo kalena caawiye ka ah gool kale. Xidiga lambarka labaad ku jira waa Lionel Messi. Lionel Messi ayaa dhaliyey 53 hat-trick isagoo ka tirsan kooxda Barcelona. Messi ayaa saddexley dhaliyey marka loo eego hagaagii lasoo dhaafay, isagoo sideed hat-trick ka dhaliyey xil ciyaareed socda. Lambarka koowaad waa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey 54 hat-trick. Waa xidig wakhtigan ka tirsan kooxda Juventus, uuna soo ciyaaray Porto, Manchester United, Real Madrid. Wakhtigan uu ka tirsan yahay kooxda maaliqada Talyaaniga ee Juventus. Juventus ayuu ku biiray 2018-kii, isagoona hat-trick u dhaliyey kulankii 4-0-ta ee Serie A-da ka tirsanaa ay garaaceen kooxda Cagliari. Waxaan intaas kusoo afmeerayaa guud ahaan toddobada xidig ee ugu hat-trick-ga badan kubadda cagta. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo ammaano Allah.